Bismillah, maantana waxaan qaadanaynaa casharkan የክቡር ሚኒስትሩ አማካሪ, la taliyihii wasiirka, በውጭ ጉዳይ, በውጭ dibadda weeyaan, የሚገኙ laga helo waa jamac yimidaasi laga helo weeye, የሚገኙ laga helo, ዜጎችን waa muwaadiniinta, ችን taasina waa jamac, ለደህንነት amniga, ለማስጠበቅ in la sugo ama la ilaaliyo, የተከናወኑ la fuliyey, ተግባራትን ficiladii, aatintaasaa jamac u taagan oo marna ojta iyo aatba wax lagu jamciyaa. Tagbaarojna waa la dhihi karaa, tagbaaraatna waa la dhihi karaa. Tagbaaraatinidaasna waa sii xoojin arrimaha ficiladaas የተመለከተ la xidhiidha weeye. መረጃ ለሚኒስተሩ wasiirkii laisla garanayay እያቀረቡ ነው ayuu u gudbinayaa. Marka iyaadaas waa fal socda iyo nowdaas iyo nowdaas fal socda u taagan tahay. እያቀረበ ነው ayuu u gudbinayaa isagu. Marka እሺ ያዘዝኩህን wixii aan ku amray weeyaan. Hudaasi waa inay antee hiidun u taagan tahay. መረጃ xogtii አጠናቀርክ ma isku soo dubariday weeye. በሚገባ ክቡር ሚኒስተር sidii loo baahnaa mudane wasiir. በሚገባ waa sidii loo baahnaa. ጥሩ ዋና ዋና የምትላቸውን waxyaabaha aad leedahay waa kuwa ugu muhiimsan. ትኩረት muxuu ahaa fiiro gaara የሚፈልጉ ጉዳዮችን arrimaha u baahan ላይ አትኩረህ inta aad xoogga saartid ማቅረብ ትችላለህ ma soo jeedin kartaa? Yacni ti iyo lehdan waa tenniska mustaqbalka. አመሰግናለሁ ክቡር ሚኒስትር waad mahadsantahay mudane wasiir. ዜጎቻችን muwaadiniinteenu ከድህነት saboolnimada ጋር በተያያዘ la xidhiidha አሳሳቢ ሁኔታ arrin khatar ah የገጠማቸው achowna waa inasu la kulmay la kulantay በተወሰኑ አገሮች wadamo kooban ብቻ ላይ ብቻ ነው oo keli ah weeyaan. እሺ buu yidhi, haye. በዋነኝነትም waxaa ugu muhiimsan በመካከለኛው ምስራቅ bariga dhexe አገሮች wadamadaas የሚገኙ laga helo waa jamac. ዜጎቻችን ኣችን ba halkaa ku jirta waa ዜጎች oo jamca oo ኣችን oo lahaanshaha lagu daray. ዜጎቻችን muwaadiniinteena የቆየ ችግር ሲሆን dhib jiray maadaama ay tahay ከቅርብ ጊዜ ወዲህ wax muxuu ahaa waayahan dambe ደግሞ በደቡብ አፍሪካ wadanka Koonfur Afrika የተወሰኑ ችግሮች dhibaatooyin kooban እየገጠሙን iyaga oo nala kulmay. Iyadaas waa jamac. እየገጠሙን dhibaatooyinkii baa jamca halkaas, iyaduna waa falkii socday. ይገኛሉ ayaa la helayaa. በደቡብ አፍሪካ የተፈጠረው ምንድን ነው? Koonfur Afrika maxaa ka dhacay? በደቡብ አፍሪካ ስደተኛ ጠል ስደተኛ waxa weeyaan qaxootiga, ጠል nacayb እንቅስቃሴ dhaqdhaqaaq qaxooti nacayba ከመጀመሩ ጋር bilowgeeda wax la xidhiidha ተያይዞ wax la xidhiidha weeyaan. በሀገራችን ዜጎች muwaadiniinta wadankeena ላይም iyagana midaas iyagana bay u taagan tahay ስጋቶች cabsiyo waa jamac አሉ ayaa jira. ነገር ግን marka wuxuu yidhi ነገር min gin min yani laakiin maxay እስካሁን buu yidhi ilaa hadda የከፋ ችግር dhibaato muud garanaysaa weyn አልገጠማቸውም lama kulmin. በእኛ በኩል innaka dhankeenna ችግሩ dhibkan ለመፍታት inaan wax ka qabano የተከናወኑ ተግባራት arrimo howlo la qabtay አሉ miyay jiraan waa jamac. በሚገባ ክቡር ሚኒስትር haa sidii loo baahnaa mudane wasiir. ምን maxay የደቡብ አፍሪካ የሚገኙ ዜጎቻችን sida halkan aynu sheegnay ዜጎች oo jamca bahayd ኣችን oo lahaanshaha lagu daray. ዜጎቻችን muwaadiniinteena ህጋዊ የመኖሪያ ፍቃድ fasax sharci ah oo ay ku noolaadaan, መኖሪያ waa noolaansho, እንዲይዙ inay helaan በሚስዮኖቻችን dadka misyoniska ah ee ama muxuu ahaa inoo ah wakiilada ድጋፍ kaalmo እየተደረገ iyadoo loo sameynayo iyadaas waa falkii socday noo weeye. በተጨማሪም waxaa sii dheer. እሺ buu yidhi, haye. የተወሰኑ ስደተኛ in yaroo ka mid ah dadka muxuu ahaa qaxootiga ah ጠል በተወሰኑ ስደተኞች ጠል in yaroo ka mid ah dadka qaxootiga neceb አክቲቪስቶች oo activistayaala ጥቃት እንዳይደርሱባቸው in ayna kasoo gaarin weeraro እንዳይdaasa diidmaa እንዳያdaasa diidmaa እንዳያደርስባቸው inayna gaadhsiinin ምክር talo ተለግሷቸዋል waa la siiyey አቸዋል እነሱ weeyaan waa la siiyey. ለአክቲቪስቶቹ ነው ምክር የተለገሰው aktifistayaasha ayaa mikirka la siiyey ama waanada. አይደለም ክቡር ሚኒስትር maya ma aha mudane wasiir.
አክቲቪስቶቹን dadka activistayaasha በተመለከተ waxaa la xidhiidha ከሀገሪቱ መንግስት ጋር dowladda wadankaasi maceeda ንግግር wadahadal እየተደረገ ነው ayaa lala sameynaya iyadaas markaa falkii socday. ታዲያ ምክር የተለገሰው ለማን ነው? Haddaa dadka waanada la siiyey waa kuwee? ምክር የተለገሰው loogu deeqay weeyaan ereygaas deeqid buu taagan yahay ama loo sheegay. ለማን ነው waa kuwa maladaasna waa ku socota ለማን በደቡብ አፍሪካ ለሚገኙ laga helo koonfurta Africa waa jamac halkaasi ዜጎቻችን muwaadiniinteenna የምክር የምን ምክር ነው የተሰጣቸው? Waana noocee ah baa la siiyey ama tala noocee ah? አቸው waa እነሱ የተሰጣቸው yaa la siiyey እነሱ ስደተኛ ጠል አክቲቪስቶች አክቲቪስታyaasha ee qaxootiga neceb ጥቃት እንዳይደርሱባቸው inaan weerara ka soo gaadhin እንዳይdaasa diidmadii ah ማድረግ inay yeelaan የሚገባቸውን looga baahan yahay አቸው waa እነሱ ጥንቃቄ taxadar የተመለከተ ነው arrin la xidhiidha weeye. ምን አይነት ጥንቃቄ አድርጉ ምን አይነት ጥንቃቄ taxadar noocee ah አድርጉ waa አድርጉ daas waa amar ተባሉ ayaa lagu yidhi እነሱ marka halka labadanba waa jamac አድርጉ sameeya oo amar ah ተባሉ ayaa lagu yidhi እንዲደራጁና inay iskaashadaan ama inay is urursadaan በጋራ ሆነው oo ay si wada oo ay wada jiraan በጋራ ሆነው oo ay si wada jir ah noqdaan. Haye iyo wad weeyaan ራሳቸውን naftooda weeyaan የራሳቸውን naftooda ከጥቃት እንዲከላከሉ inay weerarka እንዲከላከሉ ay ka hortagaan inay indidaas u taagan tahay እንዲከላከሉ inay ka hortagaan ነው weeye. የተነገራቸው waxaa loo sheegay ክቡር ሚኒስተር mudane wasiir ምክር ያልከው waxa aad waanada tidhi ይህን ነው matanaa አዎ ክቡር ሚኒስትር hahay ከሚስዮኖቻችን ሚስዮኖች waa dadka wakiilada ah ee ergada dadka muxuuha howlaha loo dirdiro ያገኘሁት aan ka helay መረጃ xogtaasi ይሄ ነው tan weeyaan ራሳቸውን naftooda መከላከል maa inay difaacaan miyaa oo kale maadaas ay u taagan tahay እነሱም iyaga laftirkooda አይጠፋቸውም laftirkooda እነሱም iyaga laftirkooduna nadaas waa midaas waa xoojin አይጠፋቸውም kama qarsoomayso. ምን አሉኝ maxaad tiri ክቡር ሚኒስትር mudane wasiir በል ቀጥል haye bal wad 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 ወዴት ክቡር ሚኒስትር xagee በሌሎች አካባቢዎች ee meelaha kalena ስላለው ሁኔታ arrimaha ka jira ቀጥል kusii soco. እሺ ክቡር ሚኒስትር mudane wasiir haye ያው እንደምታውቁ hadee sidii la wada ogyahay ከሁሉም አካባቢ aagaga oo dhan አሳሳቢ የሆነብን midda khatarta nagu noqotay አሳሳቢ oo xasaasiga nagu noqotay የሆነብን bintaasna inyaa bay u taagan tahay በሳዑዲ አረቢያ wadanka Sacuudi Carabiya የሚገኙ laga helo ዜጎቻችን muwaadiniinteena ጉዳይ ነው arrintooda weeye. ምንድነው waa maxay እየሆነ waxa noqonaya iyadaas oo fal socda እየሆነ ያለው arrinta noqonaysaay አብዛኞቹ badankood የመኖሪያ ፍቃድ fasaxii ku noolaanshaha የላቸውም ma laha waa እነሱ weeyaan. በተጨማሪም waxaa intaas sii dheer የሀገሪቱ ጥብቅ ህጎች sharciyada adag ee wadankaasi ጠንቅቀው si taxadar leh አይገነዘቡም uma fahmaan. እሺ haye በዚህ ምክንያት በሺዎች taa sabab la xidhiidha በሺዎች kumanaan የሚቆጠሩ lagu tirinayo ዜጎቻችን oo muwaadiniinteena እስር ላይ ናቸው jeelal bay ku jiraan ናቸው ayay yihiin. አንዳንዶቹ qaarkoodna ደግሞ weliba ii haye ii wad የሀገሪቱ ህግ ተላልፈው intay ka gudbeen ama jiireen ama ku xadgudbeen በመገኘታቸው iyada oo la helay የሞት ፍርድ xukun dil ah ተፈርዶባቸው አቸው waa እነሱ inta lagu xukumay እየተጠባበቁ iyaga oo sugaya iyadaas oo falkii socday ይገኛሉ ayaa la helayaa. ይህንን ችግር dhibkan ለመፍታት in wax laga qabto በእኛ በኩል dhankeena ምን ተደረገ maxaa la qab ምን የተደረገ maxay la sameeyey alle ayaa jira maxaa jira wax la sameeyey. በህግ ጥላ ስር sharciga hoostiisa weeye የሚገኙ ዜጎቻችን muwaadiniinta ku jira ለማስፈታት in la furo ama la sii daayo የመንግስት ለመንግስት dowlad ilaa dowlad ግንኙነት xiriir እየተደረገ ነው ayaa la sameynayaa እየተደረገ